Idinkii dhibeewahaynay alangaa nolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu sheegatoba keekina loodaa noorong oo labi ilu sheegatoba. Idinkii dhibeewahaynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa maanta qadka si toos ugu jira Sheekh Nuur Abuukar Qaasin oo kusoo takhasusay kobcinta dhaqaalaha ee xiriirka ganacsiga caalamiga. Dr Sheekh Nuur Abuukar Qaasin, kusoo dhawo warbaahinta Daafeed Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Yaasiin, waa dhawa.
Dr Sheekh Nuur Abuukar Qaasin, sida aynu ka warhayno, maamulka Koonfur Galbeed dhowaan waxaa ku dhacay isbedel, isbedelkaasoo ahaa maamulka hore u joogay oo la bedelay, maamul cusubna u yimid. Marka isbedelkaas dhacay, sidee u aragta adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay fursadan aadna siisay. Waxaan horey u dhageystay wareysigii Suldaan Warsame. Waxaad runtii furtay discussion loo baahnaa in muddo ah in laga hadlo. Aad baad ugu mahadsan tahay markasta dadaalka adiga iyo Daafeed Media aada ugu jirtaan ilaalinta iyo sharafka qowmiyadda Koonfur Galbeed. Haddaan su-aashaada usoo laabto, walaalkay, maamulkii uu hogaaminayo Shariif Xasan iyo midka haddaba, anigu ma arko wax isbedel ah oo u dhexeeya. Sababtaan u leeyahay wax kale maaha, Soomaalida inteeda badan waa qolooyin hogaankooda ayaga doorta iyo dad hogaanka loo doorto. Nasiib daro, Koonfur Galbeed waa meesha keliya ay dadkeeda weligeed aysan hogaan ay ayaga doorteen aysan helin, marka laga reebo Doctor Xasan Maxamed Nuur Sheer Guduud, Allah u naxariisto. Shariif Xasan sida uu ku yimid waxay ahayd dad dana kalahaa meesha asagoo garab ka helaya iyo rabitaankii dadkii lixda gobol oo asaga kasoo horjeeday ayaa meesha loo geystay. Midka hadda joogana waa nin ku yimid rabitaanka, maxaa la yidhaahdaa, dowladda hadda jirta. Wax isbedel aniga aan u arkona ma jirto. Wasiiradii waa isku mid, madaxweyne ku-xigeen malaha, maamulkii weli wuxuu ku xiran yahay airportka. Exactly labada nin waxay aniga isdhaamaan ilaa hadda ma jirto.
Sheekh Nuur, waxaan jeclaan lahaa horta inaan ku weydiiyo, doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed, ma doorasho xor ah bay ahayd oo dadkao dhan ay kasoo wada qaybgaleen oo si xor u dhacday, mise waxay ahayd doorasho aan xor ahayn oo ay faragelin xoogle ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya?
Runtii horta arrintan Baydhabo ka dhacday arrin waxay noqotay dowladii federaalka Soomaaliya ay ku ceebowday. Waataan og yihiin inuu hataa xogeyaha, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Benson uu shaqada looga ceeriyey. Arrinta Baydhabo waxay noqotay runtii Security Councilka ama golaha Qaramada Midoobay ka doodeen, faragelin xaddaaf ah ayaa lagu sameeyey. Ceebta kaloo dhacday waxay ahayd in ciidan AMISOM oo Ethiopian ah loo adeegsaday inay hawshaasi qabtaan, taasoo iyada naftirkeeda AMISOM ay ku maaragtay ay ku ceebowday, dad badan ku lagu laayay, taasoo keentay in Baydhabo hataas ciidankii booliiska European Community-ga ay lacagta siin jireen inay ka jaraan. Arrimahaas oo dhan waa mid waxay noqotay dowladda ay aada ugu ceebowday runtii. Dareenkii shacabka na adduunkii wuu gaaray. Runtii aad baan runtii ugu faraxsanahay in reer Baydhabo taladii ay qaateen oo ahayd in dagaal aan lagu xalinin oo la isdejiyo, waayo runtii nabad ma ahayn markaas oo banaanka dadku uma bixi karin. Iyo dowlad xoog badanna maaragtay lama dagaalami kartid oo garab ka helaysa maaragtay international community. Marka arrintaasi wax doorasho meesha ka dhacay ma jirto. Waxaa ka markhaati ah in adduunkii oo dhan baaba ilaa hadda la isku haystaa waxa dhacay. Marka sida siday ahayd, laakiin siday bahashaa ku bilaabatay si wanaagsan ma ahayn, si xun bay ahayd, aada iyo aadna maaragtay wax looga xumaado. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula dadka deegaanka oo qaarkood dhibaatadan mas-uulka ka ah inay dhacaan ay wadankooda gaarka eeganaya.
Sheekh Nuur, waxaa jiray mid ka mid a musharaxiintii u tartamaysay maamulka Koonfur Galbeed oo maalmo iyadoo ka dhiman doorashooyinka lasoo xiray, Xamar la keenay, ilaa iyo haddana Xamar ku xiran. Taasina kolley dadka badankood waxa ay sheegaan inay ka dambeeyeen dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Bal adi arrintaas makuu muuqataa?
Absolutely, waxa waaye.
Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar Robow markii 5 sano ka hor buu horta raggan Al-Shabaabka ka baxay. Mukhtaar waxaa xiray, anigu ma arko, mas-uulna kama aha dowlad federaala, Ethiopian, Digil iyo Mirifle, odayaasha ee siyaasiyiintoodii baa xiray Mukhtaar, maantana u xiran yahay, waayo ma doonayaan in uu kusoo baxo liidar kale oo gobolkani hagaajiya, ayagoo u baqaaya dantooda gaarka ah. Hadduu waa runta dhabtuna waa taa waaye. Mukhtaar keliyana kuma dhicin taariikhdan, waxay ku dhacday Shaarguduud. Anigu saaxiib baan ahay oo muddo badanna waa lasoo shaqeeyey. Maalinta uu u dambeysay ee aan la hadlay wuxuu igu yiri, "Sheekh Nuurow," asoo keli la-aan ah, wadnihiina problem loogu sheegay oo aan damacnay inaan China u qaadno keliya, wuxuu yiri, "Haddaan ogahay," buu yiri, "dadka aan ka dhashay inay saa yihiin ma galeen." Marka waxaan kuu sheegaya waxa waaye, ummadani waxaa Mukhtaar uu xiran yahay oo Shaarguduud meesha ka ceeriyey oo maamulka u diidan waa gruub siyaasiyiin ah oo rabin in ummaddan isbedel lagu sameeyo ama isbedel samaysmo, sababtoo ah waa rag usoo shaqo tegay inay ka ganacsadaan siyaasadda iyo masiirka ummaddan. Meesha waxa dhigayna taa waa iyadoona tan loo xal loo helinna markasta arrintaa lagama gudbi doono.
Sheekh Nuur, kolley sida adiga aad sheegtay, waxaa tiri Mukhtaar waxaa soo xiray, u xiran yahay mataqaanaa dad Digil Mirifle. Dhanka kalena kolley dowladda waxa ay sheegtay inuu asaga u xiran yahay ayagoo ku eedeynayay in uu ka baxay heshiisyo ayaga ay la galeen, balse waxaynu ognahay in dad badan oo mataqaanaa ku dhow siyaasadda ay sheegayaan in mataqaanaa Mukhtaar inta uusan doorashada gelin ka hor inuu dowladda saddexdeeda qeyboodba uu kala hadlay, ayna raali ka ahaayeen inuu tago meeshaas doorashada uu ka qayb galo. Maxaa isbeddelkan keena?
Wallahi dadka dowladda la hadlay baan aniga ku jirnay oo aan kala filanay inay arrintaasi samayn. Dowladda iyada naftirkeeda waxa waaye dowlad wada socota maahan, oo dowladda naftirkeeda waxa waaye waa qabaa'il isku tegay oo dana gaara kala leh. Cabsi waxaa jirtay in Mukhtaar Robow iyo ay isku xirmi karaan Axmed Madoobe oo Kismaayo oo meeshaas dhibaato ka imaan karta. Qaar waxaa jirtay siyaasiyiin oo Digil Mirifle u badan oo ka cabsanayay ninkan hadduu soo baxo, maadaama uu awood ku yeelan karo baarlamaanka soo socda nafsirkeeda, inay meesha aysan dowladda la shaqayn. Qaar u baqaayay inay maamulkooda hadda haystaan waxa yarka ay ku qanacsan yihiin inuu maaragtay ka bixin. Arrintaasi qalab dhacay bay ahayd. Waa markii keliya ee dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay hal mowqif ay ka wada istaageen Mukhtaar oo isku mowqif ka noqdeen. Waa dowladdii iyo Al-Shabaab meesha keliya ay isku mowqif ka noqdeen waa xiritaankii Mukhtaar. Taasi waxay ku tusaysaa inay arrintaasi arrin cilmiyeysan in loo baaro ay tahay. Laakiin labada gruubba inay Baydhabo yimaadeen may sameyn. Dadka loo soo maray Mukhtaar oo uu xiran yahay oo jirdilay oo foolxumada ku sameeyey ee ceebtan geystay. Marka arrintan oo xiritaanka Robow, anigu waxaan u arkaa inay mas-uuliyaddaasi ay leedahay dadkaas, waana runtii niyad jab weyn bay ku tahay ummadda ayagu. Laakiin waxaasoo dhan ma arkaan. Ayagu waxay arkaan maaragtay xoogaaga yar ay haystaan. Waa dad, waa rag, specially dumar badana kuma jiraan, waa rag siyaasiyiin isku sheega oo ilaa hadda aysan gobolka wax u qaban, magacooda meesha ku fadhiya oo rabo keliya inay ka dalaalaan maaragtay masiirkaas ummadda, ha noqoto midka siyaasadda iyo dhaqaalaha, si ayaga maaragtay waxay isugu daraan noloshooda.
Sheekh Nuur, waxaa dhacda in inta badan siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed laga hago magaalada Muqdisho. Waxaa jirtay in maamulkii Shariif Xasan uu ahaa mid laga soo hagay magaalada Muqdisho, kan hadda la yimidna uu saasoo kale u yahay. Maxay tahay sababta mar walbaba magaalada Muqdisho looga keeno qofkii mas-uulka u noqon lahaa reer Koonfur Galbeed?
Yaasinow, haddaad taariikhda dib u gaartid, dadkan Digil iyo Mirifle ah waa dad dowladnimada waxay u baahan tahay. Marti aad dowladnimada ku haysatid waa inaa heshaa dad la xukuma. Alora qabaa'ilka kale oo Soomaaliyeed waa dad hogaankooda doorto oo tiirsano ama waxawaaye dad oo ayaga dhexdooda tartamahayo, oo especially dadkan walaalaheen ah ee reer Bay oo ayaga ku dhex tartama Inay mid kastaba dantiisa mid kastaba cadow u ah oo dan midaysa aanan jirin, qabaa'ilkii kala furan yihiin, qadiyadii dhintay. Marka qaladaad ayaga dhexdooda ka jira ayaa looga faa'iidaysanayaa. Marka loomaba baahna hadda kadib in maaragtay haddaanan rag dadkaa wax laga bedelin 200,000, 300,000 qofkii projectka la siiyo Baydhabo, waxaa la ogyahay in ay shaqada fulinayaan ayagoona shaqo ku lahayn rabitaanka dadkooda iyo maaragtay nabad iyo dareenka guud iyo qadiyad iyo waxba ma jirto. Waxa qofka wuxuu ka fikirayaa inuu siyaasadda marka lagu dhahayo dadka siyaasadda qofna maskaxda ku fikiraa, qofna caloosha ku fikiraa. Inta hormoodka ka noqotay meesha 1960 ilaa hadda waxay noqdeen dad badanaa caloosha ka fikira oo aan arkin dhibaatada. Waana arkaysaa walaalkiis, wax la qarin kara maaha. Ilaa 1960kii ilaa hadda waxaad ujeedaa dadkan dhulka ugu wanaagsan inay ayaga leeyihiin, dadka baahan ay ayaga yihiin, aqoontii ay ku yar yihiin, dhaqaale ahaan ay liitaan, military ahaan ay liitaan. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah hogaanka. Hogaankana waa hogaan adiga dooratay ma aha, waa hogaan laguu soo doortay. Sidee baa horumar ku hiigsan kartaa? Runta waxaa ilaa aysan layskula xisaabtamin oo la dhihin hogaanka maxaa qalday, sidee loo badbaadin karaa, arrintan waa soconaysaa walaal. Waxayna ku dambeyn doontaa in mugdi iyo jiilka dambe inaan dhaxal uga tegin haddii maaragtay arrintan ay siday tahay looga fikirin hadda oon xal loogu helin.
Sheekh Nuur, maadaama adiga aad sida aad sheegtay waxaana ay ahayn ay yihiin wax waqti hore soo socday ilaa haddana ay socdaan, sidee looga badbaadi karaa ummaddan ay u noqon karaan ummad leadershipkooda ayaga mataqaanaa doorta, leaderkooda ayaga samaysta, isla markaana waxa ay damacsan yihiin mar walba ayaga qabsan, intii maalin walba mataqaanaa meel kale looga soo hagi lahaa?
Wallaahi horta waxaan jeclaan lahaa inaan qeexo horta raggan iyagihiin waxawaaye maxay yihiin. Waxa markaa bedelaysa naftarkiisa inaa eegtid waaye waxaan maxay yihiin, maxaa ummadda haysato, oo aad u fiirisid si siyaasiyan oo aad u fiirisid cilmiyeysan. Waa arrintan meel far waa meel bugto waaye in la taabto u baahan, laakiin dhibaatadeeda way leedahay. Haddaan hadalna kana leeyahay sharmadiya hadday wala fadaayaan ay kala gooyaana fadaayaan, markii ayaga waxay isku dayayaan inay difaacaan. Raggan waa rag inta badan nolosha ka dhacay, raba inay ku noolaadaan lacag nolol aada iyo aada u sarreysa, usoo tafaxaysay inay wax dhacaan, mid kastana ku fikirayo inuu had ka yeesho oo siyaasadda waxay u galaan inay hanti ku samaystaan, uma galaan dadka wax u qaba. Raggan mas-uuliyadda ah kasoo qaad Shariif Xasan walaalkay, 61-da uu soo xulay aqoonyahanada aad bay ugu yaryihiin. Waxaad arkaysaa dowladda federaal wasiirada in maaragtay ay yihiin dad ka taya yar, maxaa la dhahaa, aqoon ahaan qabaa'ilka sida Daaroodka ama Hawiyaha. Waxaasoo dhan markaa aragtid waxaa sal u ah marka hogaanka waaye. Raggan yay yihiin, raggan waxay yihiin walaalkiis waa rag aan ummad u naxayn, dadka ay matalaan aan weligood guryahooda u tegin, Xamar bilooyinka ay ku jiraan keyskeeda ay dadkii qaxootigii lagu kufsanahayo aysan weligood dhex tegin, dad lacag ku shaqeeya oo hataa marka hadda siyaasadda iyo baararka aan fadhino nalagu caayayo laleeyahay dadka ma aadan dhalanin, waxa waaye dadkiina waa dad guriga caloosha keliya ka shaqeynayo. Marka waa mushkilad waaye oo runtii u baahan in la identify gareeyo, la yidhaahdo waxaan ummadani ma sidee xal ku heli kartaa. Waa dabcan waxaa lagu qabsanaya walaalkay haddii aad tiraahdo loo bedelaya, waa in leadershipka ay maaragtay walaalaheen reer Mirifle ay ku khasaareen. Dabcan maxaa la yirahdaa isheeg arareedii, laakiin hogaankii waa ku dhab. Marka aniga waxay la tahay waktigii waxaa la gaaray aan ummadan la badbaadin lahaa oo ayagana runta loo sheegi lahaa oo leadershipkii lagula dhigi lahaa, la dhihi lahaa waa aragnay ilaa hadda intaanaad tihiin meeshii qoon ma jirto, aragti dheer ma jiro, vision ma jiro. Waxaa loo baahan yahay adeer in qayb leadershipkaas, especially dadkeena maaragtay ku yimid Shabeellada Hoose, maadaama xadaaradii ay noqonayso, aqoontii ay jirto, waajib waxaana saaran markan dadkan waxay u baahan yihiin badbaadan inaan anagu qayb ka noqonay ila tahay. Ma aha inaan aniga issharxayo, laakiin waxaan rabaa inaan ku gubaabiyo in dadkani ay maaragtay aysan marti ka noqonin reer Awdigey hadda kadib hogaanka gobolka saddexda hadda gacanta lagu hayo oo ay ka noqdaan talada iyo hogaanka si arrintan wax looga bedelo. Haddii kale annagoo dhan waxaanu ku sugannahay mugdi iyo baaba.
Sheekh Nuur, waxaa ka dhawaajisay arrintan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxgarad badan iyo mataqaanaa dad badan oo qurba joogta ama gudaha dadka jooga waxaa inta badan ay sheegaan in sadbursi badan uu ka jiro siyaasiyiinta dhinaca mataqaanaa beelaha Mirifle ay ku sameeyaan dadka degan gobolka Shabeellaha Hoose. Adiga mataqaanaa mutacalim ahaan makuu muuqata arrintaasi? Sideen xal looga heli karaa?
Walaal, waxaan rabaa before aan arrintan dhexgelin, hadhow waa la criticize garaynaya, laleeyahay markii kuwan tuugada aan qabay inaan farta ku fiiqo waa siyaasiyiin aad oo culus waaye. Waxay hadhow ii gelinahayaan shaati ah inaan rabo inaan dadka la gooyo ama balaayo sameeyo. Kow, anigu Sheekh Nuur Abukar Qaatay waxaan kasoo jeedaa reerkii xisbiyada dalka uu istaagay. Sheekh Cabdullaahi Qadiri waa adeerkay, aabbahay wuxuu ahaa ku-xigeenkiisa, adeerkay una Xasan Cusmaan uu ahaa. Taas waxay ku tusaysaa, walaalkay, in aan nalagu soo koriyey qadiyada xisbiyo oo weli aan u taagannahay oo aan aaminsannahay midnimada Digil iyo Mirifle inay muqadas. Taas micnaheeda maaha inaan ka aamuso waxa ay sameynayaan walaalaha reer Mirifle ama Raxweyn darada ay sameynayaan. Hataa haddii aan waxyar ku fahamsiiyo, waxay tahay mushkiladda ugu weyn aniga Mirifle oo dhan ma dhihi karayo. Aniga waxaan dhihi lahaa Raxweyn maaha, Mirifle maaha, waa shaksiyaad ka dhashay, siyaasiyiin ka dhashay reer Bay. Saa kuma jiraan dadka maaragtay shacabka maaha, shacabka waa wanaagsan oo
Sheekh Nuur, marka aad leedahay shaksiyaad, ma noo sheegi kartaa shaksiyaadka aad sheegaysa?
Shaksiyaadka waxaa kamid ah intii, for example, soo qabatay siyaasadda oo kale. Waxaa kamid ahaa Carareeda, waxaa hogaankeeda ahaa saddexda qof ee hogaankeeda ahaa waxay kala ahaayeen reer walaalaheen Raxweyn bay ahaayeen. Taas waxay samaysay inay yidhaahdeen 19 xildhibaan keliya ayaad leedihiin. Tii waxay ku samaysay gobolka in laga waayo oo weli ay soo xulaan ama ay keensadaan dadkii dad aanan maaragtay gobolkii matali karin oon awood badan iyo aqoon badan lahayn. Taasi qaladkaas taas dhacay buu ahaa. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Shariif Xasan. Shariif Xasan markuu ku xigay waa Bofiri. Waxay caadada dhibaatada jirta ee ummadan ay ku kala goynayaan walaalahaas wiilashaas bay waxa waaye iyo qaar yar oo reer Bakoolo ay waxsiiyaan. For example, maanta waxaan aragnaa in madaxweynihii gobol, guddoomiyihii baarlamaan, wasiirkii eeg ay isku wada haystaan reerka. Bofiri waa caado xumo, waa dhaqan xumo, waa wax laga xishoodo. Okay, waxaa jiray marka meesha ka maqan ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mar hadduu wasiirkii eega Shariif Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii asagoo aadamadooda ah guddoomiyaha baarlamaanka buu isku qaatay, dhaawaca meeshaasay ka timid. Waxaa ku xigay Jawaari. Markuu Xasan isku dayey wasiir inuu ra-iisul baarlamaankii Digil iyo Mirifle uu lahaa uu meesha ka saaro, Jawaari kumuusan doodin, waayo dad badan waxay u qaateen dareen waxaa jira in qof kaloo Digila imaan lahaa. Marka raggan ma doonayaan in qof Digila uu leadershipkii la qabsado. Waxaa yimid ninka la dhahayay Mursal. Mursal markuu yimid waxaan isleeyahay, "Oh my God, raggii Bay hadda waa bedelantay amawayba maaragtay kuwii reer Bakool wax bedelaan." Exactly wuxuu sameeyey wixii ay dadka ka cabanayeen. Waxaa meesha ku maqan in adeerkii nin in adeerkii reer Sagaala u dhiibtay inuu wasiirka eega qaato. I know in wasaaradda gaashaandhigga ay adag tahay nin Digil in loo dhiibo, cadaalad bay leedahay. Markii dadka meesha u badan waxay leeyihin dadkan hadii loo dhiibo dhibaatay nagu sameynaya. Cabsi noocaas waa jirtaa dabcan, laakiin ayagii xishood daradaas in intaas dhibaato lagu sameyn lahaa, maanta maxay sameyn lahay? Wallaahi billahi tallahi, Digil Mirifle wax la dhaho ma jireen, waa kala tegi lahayd. Waxay u qaateen doqonnimo naga tahay maaha, waxay naga tahay waa jeceel iyo midnimo iyo anagoo og inay waxaanay dhalanteed yihiin oo beri laga baxay.
Sheekh Nuur, xalka marka muxuu noqonaya haddii barki waxaa soo sheegtay xilligii Shaati Guduud ilaa hadda waxaa inay socdaan dad badan oo kasoo jeeda gobolada Shabeellaha Hoose waxay u arkaan waxaan hamoor ay sii socdaan in dhibaato badan ay soo gaari doonto xataa walaaltinimada iyo mataqana wadajirka xataa. Marka si waxaas looga baxo, unityga loo ilaaliyo, waxaan sidee mataqana looga bixi karaa?
Wallahi horta aniga waxaan kula talin lahaa reer Shabeellada Hoose inay aada isku dejiyaan oo aysan ku daysan oo ay soo samreen. Waxaan u samreynana waxa waaye wax kale ma aha, waa midnimada waay. Dadkan waa dad walaalaha ah. Xogaa hunguriweynina jirto, hunguriweyninkaasna waa haddaa fiiris cultureka naftirkooda. Reerka Shabeellada Hoose dad laba qabiil oo isdagaalo oo kala celinaya ma arkeysa. Dadkan biya isku dagaalayaan, bakar bay isku dagaalayaan. Waa dad wax kastaba maaragtay isku dhaqankii aanan ahayn. Marka Walaalahan, waxaan qabaa aniga, war waxaan meelay gaarsiinayaan male. Sidaa hawsamra, midnimadana ilaaliya. Sababtaan u leeyahay waxay tahay, war 4.5-kii xal maaha noqonayo. Adduunkii wuxuu ka hadlayaa maanta 4.5 xal maaha, degmooyin baa wax lagu soo geli doonaa. Okay, Shabeellada Hoose waa sideed degmay weeye, populationka ugu badan marka Xamar laga reebo Soomaaliya, gobolka ugu population badan waa meesha. Dhaqaale xaddaafaa ku jira. Waxaan hubaa in barlamentariyada ugu badan ay meesha kasoo geli karto, laakiin hala dhaafo taas. Laakiin hadda anagoo taa og, haddana inaan in degmooyinka aan support gareyna maaha. Waxaan rabaa inaan 4.5-kii lagu sii jiro, sababta waxaa waye haddii kale ayagiibaa hadhow minority noqonayo. Annaga dan waxaa noogu jirto inaan degmo wax ku qaybsano. Anigu waxay ila tahay in la gaaray waktigii reer Awdigil ay tashan lahaayeen, laakiin tashadooda inay noqoto oo walaalaheen tuuga haysata, tuugadan see looga badbaadiyaa, aan leadershipka u qabanaa oo dadkan ammaankii qayb uga noqonaa oo tuugadan lala dagaalamo. Meesha inta tuugada ah ee siyaasadan rabta inay ummadan baabi'isay oo ku khasaaray in la iska qabto.
Sheekh Nuur, see u aragtaa qaabka uu samaysan yahay maamulka Koonfur Galbeed? Sideena fiicnaan lahayd in loo sameeyo oo loo dhigo si qolo kastaba ay oga hesho xaqeeda meesha?
Kii gobolka waxaan qabaa, walaalkay, in saddex degmo, saddex gobol oo isku darsamay waaye, saddexdaa gobol ay tiro siman ama number ha ku samaato ama degmo ha ku samaato, saddexda gobol in loo qeybiyo saddex baarlamaan oo isla eg, lagana dhigo 20 20 20. 60-kaas baarlamaan wax ka badan macquul ma aha, adduunna ma support gareynayo, lamana maamuli karo. 60-kaasaa loo baahan yahay. Maamulkan kuu sheega, maamulka waa inuu yeeshaa laba madaxweyne ku-xigeen, waa inuu yeeshaa madaxweynaha ku-xigeenka fulinta. Reer Shabeellada Hoose xaq bay u leeyihin, baarlamaanka uma laha, waayo waa gobol dhaqaalo leh oo ma ama madaxweyne inay helaan ama madaxweyne ku-xigeen helaan. Absolute saddex reer Boqol waa inay hogaanka qayb ka noqdaan oo ay helaan baarlamaan ama madaxweyne ku-xigeen ayagana. Waa in arrinta sidaa loo, laakiin waxan ay reer Baay keligood isku koobayaan oo ay sidii dooradii noogu qaybinayaan, maxaa la dhahaa, iseg masego noogu furnaa, adeer keligood ma laha. Koonfur Galbeedna Baydhabo keliya maaha. Markaan reer ku leeyahay reer Bay, markaan hadlaya aniga shacab, siyaasiyiinta reer Bay, reer Bay siyaasiyiinteeda Xamar siday obstacle ugu tahay Soomaaliya. Marka la dhaho Soomaaliya xaaladeeda intay ka hagaagi laadahay, waxay ka hagaagi lahay Muqdisho. Digil iyo Miriflana dhibaatada haysato waa Bay.
Sheekh Nuur, ugu dambeyntii maxaad kula talinayd shacabka reer Koonfur Galbeed meelba ay joogaan iyo weliba siyaasiyiintooda?
Anigu waxaan u arkaa shacabka Digil iyo Mirifle marka ugu horeyso inaad midnimadiina iyo sharafkiina ilaalsataan. Sababta waxaan ku leeyahay waxay tahay midnimada waa iyo midnimada waa quwad ma awood lagu ilaalsado sharafkaaga iyo dadnimada. Dadkiina waa rafaadsan yihiin, idinkii iskuullama haysataan, goboladii dalka waa ka xabteen, maamulkii hore waad aragteen, 8 4 sano waad aragteen, midkana waa aragteen. Ma oranaya maamulka hala jajabi, waxaan kula talinayaa inay midnimadiisa haysataan, maamulkan qayb laga noqdo oo la soxo jidka saxa ah lagu soxo, oo talada maamulkan inuu noqdo tala ay leeyihiin dadka degaanka u dhashay sida gobolada dalka Soomaaliya oo dastuurkana la qoray. Haddaadan idinku taas oo wax ka qaban, idinka ku khasaaraya iyo ilmihii. Siyaasiyiintan Digil iyo Mirifle ee hadda jooga waxaan kula talinayaa, adeer, isaga taga meesha, waad ku khasaarteen. Adduunka maanta la joogo ma noqonayo meelaad idinku guriga aad leedihiin oo aad sii joogtaan maaha. Siyaasada waxaa loo galaa inaad wax ka bedeshid. 20-kii sano aad meesha ku jirteen waa khasaarteen, goboladiina khasaarteen. Adeeryaalo, inta aad sharaf leedihiin isaga taga oo iska daaya, ama xoog baa looga saaro. Odayaasha waxaan kula talinayaa iyo ganacsatada in ay odayaashan xoogga ay mudan yihiin la siiyo, talada qayb laga siiyo, oo sida Puntland maanta iyo qof maxaa la yidhahdaa iyo Somaliland odayaashani la sharfo oo odayaasha laga daayo baahida lagu hayo. Marka Carabta waxay tirahdaa eyga markaad tababaraysid waa la baahiyaa. Odayaasha waxaan u arkaa aniga hadal fiican oo odayaal lagu qabsada maaha. Odayaasha waxaan ujeedaa ujeedada ka dambeysa ee loo baahinayo inay tahay danta laga leeyahay in laga gaaro. Odayaasha iyo ganacsatada waxaan u sheegayaa in ay maaragtay ay ku dadaalaan midda ah dowladda federaal. Adeer, meeshan dowladda federaalka waa dowlad la wada leeyahay waayo, idinkaa wada leh. Haddaad awood gobolka awooddiisa gacanta ku qabsataan sida Puntland oo kale, you can dominate, waa la tartami kartaa. Laakiin awooddii gobolkiiba haddii lagaa haysto, adiga waxba ma waa inaan awoodda gobolka aysan noqotaa awood aysan madaxtooyada saalin.
Aan walaalkeen kusoo celinaa taladiisa, hana hogaamiyo Laftagareen, laakiin nagu hogaamiyo sida aan rabno. Waa inuu yeeshaa madaxweyne ku-xigeenno, waa inuu sameeyaa 10-ka wasiiradiisii oo dhan waa wasiiradii, maxaa la dhahaa, Shariifka uu ka tegay looma baahno. Kuwii 4 sano soo khasaariyey wadanka looma baahno. Waa in la helaa rag cusub oo mutacalimiina oo aan 10 ka badnayn. Waxaan kale oo laleeyahay reer hebelaasaan, reer hebelaasaan, reer hebelaasaan, waa siyaasad la idinku dhexgeliyey. U wada rajeynaya ummadan inay frustrationka iska daayaan, si midaysanna Mukhtaar walkan loogama maarmi doono. In qasab maaha inuu madaxweyne noqdo, inuu qayb ka noqdo Mukhtaar nabadda iyo kusoo xasilinta qabaa. Waxaan kaloo codsanayaa haddii aan wax qalday in la iga raali noqdo. Imaan ma aha, laakiin marmarka qaarkood inaan hadaan xilkii oo batay inaan horta isku sheegno waa qabnaa. Walaalahay siyaasiyiinta Afrika inta badan saaxiibaan nahay, noo harfiilin, waa dad walaalaan nahay. Waajibka saaran waxay tahay inaan waxaasan aan farta ku fiiqo. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh Nuur, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.